Bismillah. Website-ka Dhanaan Media runtii aniga waxaan ahay dadka mutaabaceeya, way ku mahadsan yihiin siday u tabiyaan iyo runtii sida wanaagsan maamulka Jubbaland iyo ama guud ahaan dadka reer Jubbaland ay runtii akhbaartooda usii daayaan, adduunka u gudbiyaan, way ku mahadsan yihiin. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadka akhrista ee gala website-ka dhanaan.com. Waan u mahad celinaa runtii, fikir fiican iyo sawir fiican bay ka bixiyaan, way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad. Dhowr qodob baan rabaa insha Allah bidina alkariim inaan sheego. Kow, xaaladda magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka sida hadda uu yahay xaaladiisa nabadgeliyo iyo nololeed waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo magaalada la yidhaha Jowhar, gobolka Jubbada Dhexe caasimadiisa, dhib baa ka dhacay.
Shabeellaha Dhexe.
Aan ku celiyo. Caasimadda Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dhib Jowhar magaalada la yidhahdo. Dhibkaasina runtii waxaa xasuuq loo geystay qabaa'ilka meesha degan, qabaa'ilka ka mid ah. Waxaan la yaabanahay ilaa hadda in madaxweynuhu ka hadlin, wasiirka arrimaha gudaha uusan ka hadlin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ka hadlin ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee lagu xasuuqay, ee weliba iyagu ay xasuuqeen maamulkooda halka jiray. Iyaduna inaan wax ka dhahan raba insha Allah bidina kariim. Magaalada Kismaayo markii laga hadlayo waa nabadgeliyo, runtii aad bay u degan tahay xaaladeedu, nabadgeliyo way fiican tahay. Waxaa jirtay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey in wax fara badan iclaamku ka hadlayey oo loo sawirayay magaaladu inay tahay magaalo colaadeed, dhib fara badan uu ka dhacay. Arrintaasi in magaaladu dagaal ka dhacay waa jirtaa, dadna ay ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, hantina ay si ku noqotay. Waan ka hadalay arrintaas. Wixii sameynayay waxay ahayd maamulka Xamar ka jira oo runtii halkan duulaan kusoo sameeyey qaawan, wufuud soo diray, wufuuddaas oo ahayd wufuud halkan ka abaabulaysa colaad shisheeye, colaad sokeeye, in dad qabaa'ila laysku diray, hub la iibiyey, dadka qoryo la isugu dhiibay, yaa waxay ka dhalatay dagaal inuu dhaco. Waxaan ku guulaysanay maamulka Jubbaland iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya colaadda noocaas inay damiyaan, oo runtii maanta ay noqoto magaalada Kismaayo nabadgelyadeedu sidii caadiga ahaan jirtay kusoo noqoto, isu socodkii iyo waxbarashadii, ganacsigii iyo caafimaadkii in sideeda kusoo laabato. Waan ka xunnahay wixii dhacay. Intay dhimantay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intay dhaawacantay Allah u bogsiiyo yaan leenahay. Odayaasha reer Kismaayo ee reer Jubbaland iyo maamulka Jubbaland way shireen, shirar fara badan oo isdaba joog ay shireen. Waxay go'aansadeen in gacmaha la isqabsado oo wax allaaliya wixii fadqalali iyo xumaan iyo shuddo ku wada Jubbaland dhinac laga wada noqdo, noocu dooniba ha noqdo, meeshu dooniba ha ka imaado, in gacanta koowaad la siiyo nabadgelyada magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhadhow. Arrintaas marka runtii way hirgashay. Waxaan leeyahay marka waan boogaadinayaa odayaasha reer Kismaayo runtii arrinta ay ka shaqeeyeen, ay kala shaqeeyeen maamulka, inay tahay ahayd arrin fiican oo runtii aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay maamulka Xamar ka jira faraha kala baxo oo ha daayo taageerada ay siinayaan iyo sudirka ay siinayaan, ay u sameynayaan dadka qayb ka mid a iyo dhiirigelinta ay siinayaan dadka maaragtay qayb ka mid a halkan jooga. Waxaan leeyahay barnaamijkaas barnaamij saxa maaha, ha daayaan. Colaad lagama baahna halkan, ummaddu way heshiisay, hadda dhib kama jira halkan. Waxaan rajaynaynaa dadku waxa ay dhisteen, way shireen, waxbay dhisteen, inay kula shaqeeyaan oo ay ku raacaan oo ay ku baarigaan. Taasuna taasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa in insha Allah dhowr ere ka dhaho Jowhar magaalada la yidhahdo. Dhib baa ka dhacay, sida warku nagu soo gaaraya xasuuq baa ka dhacay, dad badan baa lagu laayay, dad fara badanna way ku dhaawacmeen, dad fara badanna runtii way ku barakaceen. Waxaana ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ka dambeysay oo maaragtay xasuuq samaysay. Waan ka xunnahay arrinta noocaasa. Waxaan leenahay dadkiina u naxariista, ha dhibaataynina.
Haddii meeshaas dhib ka dhaco, waxay ahayd intaad ka hadashaan in wixii saxana aad sixi jidkiisa marisaan, wixii khaldanna aad sheegtaan. Kamidan hadlin ilaa hadda, sababtoo ah in Kismaayo colaadeeda aad hurinayseen oo aad shidiseen oo waxa weeye aad isha ku hayseen, waxaa caddaynaya yacni in colaad aad sii sheegteen aan jirin, colaad aan jirin aad sii sheegteen oo sii saadaaliseen oo aad maaragtay ku dhawaaqdeen ood ka hadasheen siis daba jooga, siis daba jooga. Waxaa la yaab leh Jowhar dhibka ka dhacay iyo xasuuqa ka dhacay iyo barakaca ka dhacay ummadda Soomaaliya halka lagu dhibaateeyey inaan ka hadlin laada, oo madaxweynuhuusa ka hadlin, ra'iisul wasaaruhu ka hadlin, wasiirka arrimaha ka, yani hay'adihii khuseysay oo dhan kamayn hadlin. Arrintaas waa arrin khaldan, waan ka tacsiyeynaynaa dhibaatataa ku dhacay xasuuqa loo geystay. Weliba hubka lagu gumaadayo hubkaasi dadka shacabka waxa weeyaan waa hubkii loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeedna lagu difaaco cadowga, ummadda Soomaaliyeedna wax lagaga qabto ee la fasaxay waa dhoweyd, la fasaxay ee UN-ka fasixi jiray weeye. Arrintaasu runtii waan ka digaynaa colaadda noocaasa iyo dhibaatada noocaasa in la horiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda lagaga shaqeeyo. Taa hadda intaan kaga gudbo, halkan shalay waxaa ka ambabaxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo wafdi ballaaran oo runtii uu hogaaminayo. Waxay martiqaad ka heleen dowladda Itoobiya, martiqaad rasmi ay ka heleen. Runtii si weyn baa loo soo dhaweeyey. Waxaan isleeyahay waxay soo kordhin doontaa safarkoodu wax weyn runtii soo kordhin doonaa oo ku saabsan xagga nabadgelyada iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo iskaashiga guud ee Soomaaliya. Arrintaasuna markaa waa arrin aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed in dadka qaarkood siday u turjumayaan inayn ahayna inay tahay in guud ahaan xaaladda Soomaaliya tashi laga sameynayo wixii ku saabsan xagga nabadgelyada ha noqoto ama siyaasadda ha noqoto ama ha noqoto isku xidhka iyo maaragtay la noolaanshaha dowladahan dariska aan nahay sida Kenya iyo Ethiopia, maadaama dad fara badan oo qaxooti annaga uu joogo. Waxyaalaha laga hadlay oo dhan waa ka mid bay yihiin waxyaalahan ajendayaasha laga hadlay. Marka arrintaas marka waa arrin runtii loo baahan yahay in loo arko arrin noocaasa oo ayn ahayn in Itoobiya annagu ayna xiriir gooni aan la lahayn oo maaragtay wax gooni ay noo waxaynaynin, ee ay ahayd in layska waraysto Jubbaland oo maamul goboleed ah ka mid ah federaalka Soomaaliya, yacni siyaasadeeda iyo waxay tahay sharaxaad in laga bixiyo. Marka taasuna intaasaan kala insha Allah biidnillahi alkariim.
Mudane Afhayeen, waxaa nooga warantaa dowladdu waxay sheegtay in shir ay ku qabanayso magaalada Muqdisho, shirkaasina uu yahay shir lagu heshiisiinayo beelaha dega Jubbooyinka oo dib heshiisiin ee dowladdu ciwaan uga dhigtay. Idinkuna dhawaan waxaa shaaciseen in aad ka qayb galaysaan shirar ay garwadeen ka tahay IGAD oo lagu ambaqaaday wadahadalka dowladda iyo Jubbaland. Arrimahaasi shirka Muqdisho oo kale ma ka qayb galaysaan, maxaase ka aaminsantihiin?
Horta shirka Muqdisho waxaa ka horreeya intaan aan laga hadlin halkan waxbaa ka jiray siyaasad la isku hayay baa jiray oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoon laga heshiinin oo siyaasiyan aan laga heshiinin shirkaasi annagu ma tegayno. Kow, horta dowladdu waa inay aqoonsataa halkan shir baa ka socday muddo fara badan soo socday, ayadu marka hore bilowgeysii dowladda tiin ka horreysay ay ku lahayd beesha caalamka iyo dowladda deriska ay waayeen. Shirkaasi madaxweynaha ka soo baxay, waxaa ka soo baxay dastuur calan baa la sameeyey. Waxaa weye shirkaa horta waa inay aqoonsadaan iyo wixii ka soo baxay, waa kow, number one. Number two, dowladdu waa inay joojisaa isku dirka iyo dabka ay ka shidayso Jubbaland iyo humaynta dadka qabaa'ilka la hubeynayo iyo colaadda iyo fitnada ay ka abuurayso Jubbaland. Laba, saddex, shirkaasi tegitaankiisu waxaa weeye waa in lagu heshiiyaa, horta in lagu heshiiyaa meesha uu noqonayo iyo xilliga uu noqonayo. Markay aqoonsadaan intaas yaa kadib waxaa lagu heshiinayaa shirka meesha laga dhigayo iyo cidda qabanaysa. Annaga waxaan aaminsannahay maadaama ay dhibaato badan ka geysteen Jubbaland, ama siyaasiyan ha noqoto ama caskariyan ha noqoto, dowladda Xamar ka jirta, in ay maanta dhihi karin waxaan fidinaynaa gool nabadeed oo ay taa ku tahay ceeb ayaga.
Ceeb ay taa ku tahay. Shirkani iyo qabashadiisa iyo meeshuu noqonayo waxaa iska leh urur goboleedka IGAD oo runtii barnaamijtan wax weyn ka soo aabulay, haddana gacanta ku haya. Annagu marka iyagaan uga dambaynaynaa xilliga uu noqonayo iyo meesha laga dhigayo. Weliba waxaan leeyahay waa inuu noqdaa meel dhexdhexaad oo aan Xamar ahayn, sababtoo Xamar meel dagaal la gashay Jubbaland oo dhibaato badan ka geysatay, xasuuq ka geysatay, oo waxa weeyaan maskixiyan dadkeeda oola dirirtay, caskariyan oola dirirtay, maadaama ay tahay in ay dhahaan waxa weye waxaan shir baan qabanaynaa, wax la aqbali karaya ma ah, wax suurtagalana ma ah.
Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay ma aqoonsana maamulka Jubbaland, waxayna qorshaheedu yahay in shirkaasi dib u heshiisiin ka dhigta, kadibna ay samayso process lagu dhiso maamul. Dhankiina tanaasulaad inuu ka dhaco arrintaas ku aadan ma laga yaabo?
Maya, horta meeshan dib u heshiisiin iyo colaadda halkani ma taallo. Waxaa colaadda taallo iyo dib u heshiisiin wax iyagu sameeyeen way abuureen, waa virus ayagu ay abuureen oo ummaddan ay dhex geliyeen. Ummaddan oo heshiisa oo nabad oo walaala yaa bam lagu dhex tuuray. Marka waxaan leeyahay horta idinku ka dhexbaxa, faraha ka qaada, daaya. Sida wanaagsan haddiina ummaddan oola shaqaynaynin shar, yani fitnadii sharka idinku ka reebta. Ummaddani way tashatay, waxay tashatayna waxa weeye, waxay ku tashatayna waxa weeye in ayaguna ay heshiiyaan, ummadda Soomaalida kalena la heshiiyaan, oo dhibaatadii Soomaaliya runtii ka jiri jirtay muddaha fara badan la dhammeeyo oo ay dhammaato oo aan dib usoo noqonin. In marka la yidhaha dib u heshiisiin baa la samaynayaa, dib u heshiisiin waa la sameeyey. Shirarkan Jubbaland maamulka lagu sameeyey waxaa ka horreeyay shirar fara badan oo dib u heshiisiin, ama Nairobi ha noqoto ama gobolka intiisa kale ha noqoto. Waxa weeyaan dib u heshiisiin hadda dhiman oo Jubbaland loo qabanayo oo odayaasheedii iyo dadkeeda laisku yeedhayaa ma jiraan, ma jiraan. Waxa weeyaan dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Haddii dowrkii ay ku lahayd ay diiday inay ka qabato Jubbaland oo cagsigeeda ay ku beddeshay dagaal iyo colaad shisheeye inay ka horiso, waxaan leenahay faraha ka qaato, haddayso. Ummaddani way tashatay, nabadgelyo bay samaysteen, maamul bay samaysteen, waxay rabaan wixii ka dhimanna inay dhammaystiraan insha Allah biidnillahi alkariim. Ayagu marka waxaa u habboon in dhibkii dhacay iyo wixii halkan ka dhacay shaqaaqaan mas'uuliyaddiisu runtii ayagu inay lahaayeen way iska caddahay. In marka ay dhahaan ayagoo dhibkaa geystay waxaan qabanaynaa maanta shir, arrintaas arrin saxa ma aha, waa arrin runtii laga habboon yahay. Waxaan leeyahay marka shirkaas waxaa ka horreeya tegitaankiisii iyo iclaamkiisa in waxyaalo fara badan oo maaragtay bursaysa oo aqoonsiga Jubbaland ay ka mid tahay oo waxyaalaha dhibka ay halkan ka wadaan ay ka mid tahay ay faraha ka qaadaan. Marka kadib waxaa laga hadli karaya cidda qabanaysa, meesha lagu qabanayo.